Wabarakaatu. Jimca mubaarak, jimca kariim, jimcat lmuslimiin yaa aqwaati yah. Waan islaamay dhammaantiina. Sideetiin fiican tihiin? Caafimaadka ka warama? Horta ka raali noqda in kun jeer laysoo xasuusiye ma ahaynin. Wixii aan dhaho waa idin qabanayaa. Asxaabtii ku jirta groupka maalin walba loo soo galaya, "Fartuun aawey?" Waxaan dhahaa, "Isqurxinta jimcada maxaa u joojisay? Maxaa u yeeshay?" Shalay dartiina u baxay, dartiina usoo sameeyey, alaabtan badanaa usoo gada qaarkeed. Marka saas ula socday insha Allah. Jimcadii way soo rogaal celisay insha Allah. Maanta waxa loo soo noqdo waxa waaye jimcadii iyo howsheeda insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka maxaa rabnaa maanta inaan sameyno? Ma weji, ma madax? Maxaa wadnaa insha Allah? Intaasaa la rabaa in la ogaado. Maanta waxaan wadnaa wejiga, madax ma wadno insha Allah. Wejiga iyo sida loo qurxin karo. Horta aniga Fartuun ahaanteyda wejigeyga waxa waaye, maxaa la dhahaa, sheeg, dry skin ahay. Teeda kale wejigeyga sensitive waaye, wax kasta ma mari karo. Waxa amarsado wuu idhibayaa, nabro waxaa iga soo baxaya shururuxyo ah. Wejiga dhan waxaa umaleysa jacjac oo iga noqonayo, wuu i xanuunayaa. Marka ma marsan karo kareen kasto ama wax kasto. Hadda waxaan ku faa-iiday ama aan sameeyaa rabaa inaan tusii kareemkan. Kareemkan waa ujeediin, waxaa la dhahaa rose water waaye, cleaner waaye, milk aa laga sameeyey, 100% natural waaye, wax ku jira malaha. Rose waterkan biyahan qeybtiisii kale waaye, laakiin ma ahan kan. Kan biyo waa kan caano waaye. Sasuu la socday insha Allah. Kan caana laga sameeyey, waa kasaa, waa arkeysaa, cleaning skin milk waaye, dry skin waaye, waa kana, waa ujeediin, made with rose water. Marka waa kaasa insha Allah, 100% natural waaye. Laakiin ogaada, kareem ma waxa waaye wejigaa lagu nadiifinayaa, micnaha wejiga ma la marsanayo. Kow intaan waxaan dhan la marsanin aa wejiga ku nadiifsanaynaa. Suufkaasaad u isticmaaleysaa, uma isticmaaleysid maro, uma isticmaaleysid gacantaada, because wejiga nadiif, wejiga mar walba maskiin waayo. Marka wejiga insha Allah ka yareeya xanuunka faraha badan hadduu Ilaahay yiraahdo. Kanaan ku nadiifinaya, suufkana waa idin tusinaya sidoo noqon doono iyo wax wasa kasoo bixi doono insha Allah biidnillaahi kareem. Marka labaad waxaan isticmaalayaa kareemkan. Haddaad aragtaan magacaas, qof walba uu jirkeeda dry yahay ama uu yahay, maxaa la dhahaa, isha gujigeeda dry uu yahay, kan magacaas ha raacda insha Allah. Kareemka arkaysaan waxa waaye baby lotion caadi waaye, hygiene waxaa waaye up to 7 days clear waxaad ku noqonaysaa qurux. Waxaa laga sameeyey waa arkaysaan, waa daacaar, normal skin a loogu talagalay. Waxaan kaloo rabaa inaan isticmaalo maanta. Video waa idinku dheereeyay, inaan gaabiyaan rabay, laakiin ma ii suurta gashaba. Markasto warka ma iga bato, ma ogi. Kan waxa waaye xulbo waaye. Xoogaa baryaha waa la iscaateynoya wejigiya. Marka wuxuu noqday caato. Aniga dadka caatada wejiga ka bilowdaan ahay, wejigoo kasoo bilaabata caatadii wejigiya waxaa noqday qajaaj yaris micnaha. Marka wejiga waxaa la rabaa in lasoo buticeeyo. Haddaad u baahnayn wejigaaga oo xoogaa butac uu yahay ama wejiga aad ka dhaqan tahay, xulbada ma u baahnid, ha isticmaalin xulbada. Ani mar walba bakeerigan geedkan iigu jirtaa, waa kana, kanaan ku isticmaalaa. Xulbada ha isticmaalin hadduu wejigaaga dhaqan yahay. Haddaad tahay dadka wejiga ka liito sida mantaanteyda, hadeertaan waa u diri doonaa maanta. Mantaanteyda naftarkeeda waxaa waaye waa igu qaylis, way rabtaa kan, iyada wuu anfacayaa. Xulbadaas aad isticmaaleysaa, baryo gudahooda wejigaada kushkushoo ku noqonaya insha Allah. Xulbad waaye kan, saa ula socotiinba. Kanna waxa waaye face packga, waa idin tusiye, waa kana face pack le waaye, meeshaas le lagu shubay. Okay, intaasaa la isticmaalayaa maanta. Intaan marka sidee loo isticmaalaa? Maxaase lagu isticmaalaya? Horta kan aada u jeedaan waxaa lagu shubayaa, lagu ridayaa ukunta. Ukunta marka ma iyada dhanaa la isticmaalayaa? Waa maya su-aasha. Ukunta waxaan u baahanahay shaharka keliya, biyaha uma baahnid. Haddaad lacala rabtid wejigaaga inuu taagmo ama oo ay kugu jirto miinmiin, ilaa dadka ma wada see ma wada ahan, waxaad isticmaaleysaa ukuntaas biyaheeda cadaanka ah, shaharka ma ahaya, cadaanka keligeedaad marsanaysaa, kushinkaagaa galaysaa, wejigii top ee kaaga dhigaysaa. Haddaad laakiin aadan u baahnayn oo wejigaaga uu ku yahay waa kaasa, shaharkaas keliya aan meeshaas ku ridanaya.
Ma rabo biyahaas. Biyahaas waxaan ku darsan doonaa kuwa tinta, insha Allah, aan sameynayo. Qeyb kaloo tinta rabaa inaan sameeyo, insha Allah. Sidaas ula socda. Biyahaas waad marsanaysaa, wejigaa marsanaysaa. Wejiga markaa marsanaysa, brush isticmaal please, gacmahaaga ha isticmaalin, because wejiga ma u fiicno. Wax markaa ku xoqoqdid gaduudu kaa yeelanaya. Biyahaas wejigaa marsanaysaa, wuu toobaya, wejiga dhan toobuu ka dhigaya. Markaa iska dhaqdana quruxuu kuu noqonaya. Haddaa rabto wax yar oo waxaad ku darsanaysaa huruud ah. Sidaas ula soco, insha Allah. Okay, meeshaan waxaan ku shubtay ukuntii. Marka waxaan kaloo ku darsanayaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, face packa. Face packa waxaan ka isticmaalayaa kistaas yarta ah. Ma igu badno? Okay, iskaga shubo. Hadduu soo hero dhib malaha, fridgeka la iska gashanayaa, problem ma jiro. Marka waa kana, waan bilaabeynaa, insha Allah, waa dhammaystireynaa macnaha. Waa kana ukunti iyo waxaa ku jirto, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, iyo waxaa ku jirto kan waxaa waaye xulbadii waaye. Ukunta iyo face pack bisaa ku jirto meesha aan arkeysaan hadda, wax kale kuma jiraan. Waxaan kaloo isticmaalayaa niiniga, hal xabo kaliya, ka badan ma isticmaalayo. Haddaa rabtid ka badan waa isticmaali kartaa. Waa kana, afkaa ka jareysaa, insha Allah. Kaya, okay, maxaa ii dhiman? Kan aloe vera gel, insha Allah. Geedkan keligiis hataa waa marsan kartaa. Aniga hadda baryahan oo dhan kan keligiisaa marsanaye. Waxaan sameynaya keligiisa intaa marsado, aan howsheeda iska qabsanay, kadibna waa iska dhaqaay. Haddii lacala guriga lagu joogo kale oo isleedahay ceeb waaye, ma marsan kartid, keligiis dhac isku sii. Okay, kan waxa waaye kareemkii ayaan isticmaalaynaa haddana. Waa kaasa, waa kareemkii. Markaan haddana kistaasaan ka isticmaalaa kareemka, because wejigayga aada u dry u yahay. Wejigayga waa dry. Waa kaasa. Raali ahaada videoga haddii idinkula badiyo. Waa kaasa, wax biyo ah kuma darin, ma ujeedin? Wax biyo ah hadaa kuma darin, laakiin wax yar aan ku darsanayaa oo rose water ah. Teeda kale, dadka ani camal ah oo dry skinka ah, kanoo kale aan usoo wadaa oo noocyo badan ah oo wejigayga caawiyaan, insha Allah, dry skinka dadka ah. Qaandad horaa waxa ugu dhegan yihiin, waa ujeediin. Marka labadeed aan ku shubay, laakiin hal xaba iska dhex mugeeda, ka badan kuma aanan darin. Okay, wuu igu batay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, daqiiqadihii ay igu bateen. Okay, kan waa kan, waa ujeedaan. Kan meeshaana lagu daaynayaa, waxaa lagu tusinayaa wejiga. Waa kana, mujeedido? Kan waa kana, ujeedaa soo maaha? Waxa waaye kareen, kareen caadi ah waaye. Sug aa idin tusiya. Waa kaya, waa kaasa, wejigan soo marinaya. Asxaabe, waa kaasa, ma ujeediin? Indhihiina waxaan ku arkoosiin. Fiiriya faceka waxa kasoo fuqayo, khaasatan indhaha korkooda, sanka dhinacihiisa, meesha ugu badanoo madooga koro waaye. Meeshaas ku dadaala, insha Allah. Waa kaasa, kareemkan kusoo nadiifiyey. Kareemkan wuxuu ka caawinayaa nadiifinta wejigaaga. Saabuun miskaga dhaqaysi, maxaa la dhahaa, face wash ma ku dhaqaysid, kana soo gadanaysaa. Meeshaas waxaa ku qoran tahay, maxaa la dhahaa, milkiga asoo ah, asoo biyo ahaa jiro, laakiin asiga biyaha ah waxaa loo isticmaalaa dadka makeupka isticmaalo waaya. Dadka aan makeupka isticmaalin ma ahan.
Haddaa makeup isticmaashi, kaasna waa isticmaalay, kanna waa isticmaaleysaa. Haddaa laakiin makeup aadan isticmaalayn oo rabtid inaad wejiga wax marsato sida aniga camal, before intaada marsan kana wejiga ku dhaqaysaa. 96% natural oo waxaa waaye mujeedaa, natural, 96% organic. Asiga dhan waa sidaas. Xitaa waa qaali. Geedka siriiska ahaa 7 baan laga soo bixiyey. Marka maxaa la dhahaa, kareemkiisan sidoo kale qaali waaye. Marka insha Allah qaali wax miidinka dhibaayo, wejigiina aa muhiim ah iyo korkiina. Kan marka wejiga beella oo u yahay wuu nadiifinayaa wasaqda iyo dulduleelalka, hadday wasaq kaaga jirjiraan oo kale, hadduu wejiga damage kaaga jiroo kale, hadduu nabre kaa leeyahoo kale, hadduu madmadow kaa leeyahoo kale, kan uu isticmaal markasto, daily ka dhigo kan insha Allah. Asigoo saddex nooc aan soo gaday, laakiin noocyada kale jimcada dambe oo idinla wadaaga hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin jimcadan hadda kanaa isticmaalaya, aniga wax kale ma isticmaalaya jimcada dambe, laakiin inta kale aan isku isticmaalayo anaa idin tusinaya insha Allah. Marka kan ha lagu dadaalo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kaasa, waxaas wasaq ah oo wejigaada kasoo saaraya, indhahaada ku arki doonta hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo gado, baroobey, waad iisoo ducey doontaa insha Allah. Markaad istimcaashana iisoo duceey insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaad tidhahdaa walaashay jannada Ilaahay ha ugu bishaare. Wax ka wanaagsan oo layskugu duceeyo ma jirto insha Allah. Fiiri siduu uu noqday, ukuntiyaa ka sara martay. Ukunta iyo looga ah wejiga waxay ka dhigtaa jaalo jaalo insha Allah. Gabdhaha bleachka isticmaala ma u baahna, laakiin gabdhihii aan bleachka isticmaalin, gabdhaha sida badan Soomaalida bleach ay isticmaalaan, laakiin gabadhii aan bleach isticmaalin aniga camal way u fiican tahay. Ukunta jaalaha qeybta ah wejiga waxay kaaga dhigaysaa qurux, smooth, maxaa la yidhaha, jaalo, adiga dhan jaalo jaala noqonaysa. Maxaa marsataa lagu leeyahay. Marka waa kaasa, indhihiina macalinkeedii ah siduu jaalo u yahay. Waxaan u isticmaali doonaa brushkan hadduu Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.